Shirweynaha koowaad ee laanta dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Shirkani oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismayaasha deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galaya xukuumadda ugu sarreysa ee dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, shirkadaha dhismaha, qandaraaslayaasha iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlaya wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Ciid. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar.
Marka dhanka constructioniska Cabdiraxmaan si fiican buu soo dhigay. Qandaraasleydeena anugu ilaa iyo intaan deegaanka joogi jiray waxaa la iska bedelay. Hadda waan arkay intaan soo laabtay muddo maadaan ka maqnaa deegaankana, fursad way siinaysaa waagii aan joogay iyo waagaan soo laabtay inaan idhaahdo oo waqtigaan u dhexeeya aan ku eego. Waxyaalaha aan arkay waxaa weeye, waagii hore ee aan anu kelika joogay qandaraas waa la raadin jiray, mashaariicaha waa la raadin, inkastoo mashaariic badan iyo qandaraas badan iyo waxba aynay jiri jirin oo dalka dhaqaalihiisu xilliga aad ba isaga sii liitay. Haddana dadku qandaraasley waxaa la odhan jiray hebel shirkad buu samaystay, hebel muxuu ahaaye waa qandaraasle, waxaasaa la odhan jiray. Qofkaas markaa in wax raadsadiyo iyo in loo doontiyo waan arki jiray, laakiin ma arkin sida hadda oo kale qof walba inuu qandaraas leeyahay. Xaafadda ama waddada qofka isku aragtaan, qaybta duwan bulshada ha kaga jiro, arday ha ahaado, macallin ha ahaado, oday dhaqameed ha ahaado, boolis ha ahaado, qof alla qofkii aad iska soo horbaxdan ood aragtaan wuxuu ka hadlaya qandaraas ka hadlaya. Criteria ma jirto, standard ma jirto. Marka taa waxaa ku dhibaataysan dowladda keliya ma aha iyo kuwa wax loo qabanayo, qandaraaslihiina ku dhibaataysan yahay. Sidee markaa la isu waafajin karaa in dadkeenu inay iyaguna u xidhnaato fieldiga qandaraasku shan qof, lix qof oo shaqadaa qabta specialized, dadka kalena ay sectorkan ka qaybgelin oo kuwaas ay monopoly kaga haystaan oo iyaduna aan fiicnayn taas, iyo in shirkaduhu kala darajooyin noqdaan, waxay kala qaadanayaan, waxay u kala tartamayaan, ay kala cad yihiin? See lagu samayn karaa? Waxaa lagu samayn karaa oo keliya marka shuruucda iyo qawaaniinta jirta lagu soo noqdo. Waayo waxaan dad ka fikiray baa jira dhibaatooyinka hadda aan ka hadlayno oo say kaga bixi lahaayeen nidaamyo u dejistay baa jira. Waynu haynaa nidaamkii, cilmi cusub iyo jahwareer ma baahna. Nidaamyadii in lagu dhaqmo oo hoos loo raaco say yihiin loo fuliyo bay u baahan tahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlaya shirkadaha dhismaha, qandaraaslayaasha iyo sidoo kale xafiisyada dowladda.
Shirkadda capacity-ga ula waxaan ee fulinaysa iyo dadka shakhsiga oo kaleento, sida faa'iidooyin hadda la jilayay oo aan kala cayinayn, oo aan shirkad walba waxay capacity u leedahay ay fulin kartaa, tan capacity oo ma lehe meeshan ay ku habboon tahay, iyadana aan aad loo dhihin. Lacagta daahitaankeeda, qofka qandaraaslaha markuu heshiis galo, advanceiga in la siiyaa laga yaabaa, ama bar ha helo ama haba la wada siiyee. Intaa wuxuu ka dambeeyey paymentigii waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in uu sanad qaato ama 6 bilood qaato ama ka badan. Marka payment mashruuc loogu talagalay inuu sanad ku dhammaado, halkii paymentii ee paymentigii koowaadna uu sanad qaadanayo, dhibaata ka taagan, khasaare iyo dibdhac. Marka dowladda iyadana wixii yani xal loo heli lahaa, xalkuna in laysla garto.
We can maxay micnihi waxaan samayn karnaa wax qurux badan waa soo barsitan garayn karnaa, laakiin in waxaa la fuliyo ama si saxa loogu dhib micnihi lagu dhaqmo, waxaa moodaa deegaankeena inuu ku adag yahay. Taa waxaan leeyahay hadda mataqaan micnihi waxaa weeye presentationka inta badan wax badan laga hadlay, waa documenti qoran wey, ama ha ku qornaado procurement system ku qornaado ama contract specification ku qornaado ama shuruucda kale mataqaanaa ku saabsan dhismaha iyo shirkadaha mataqaanaa ee deegaanka jira ku qornaadaan. Laakiin dhibaatada caqabadaha jirta yaa iskale? Su-aasha isweydiinteeda la taqamcini waxaa muhiima in looga fahmo. Micnihi waxaa weeye, taa waxaan leeyahay xafiis ahaan ama deegaan ahaan markaan inagu soo jeedinin, waxaa dhici karta inaan ku riixno dhinaca shirkadaha ama dadka ganacsatada ama ka shaqeeya dhismaha ama consultantiga ama wax lamid ah. Laakiin anintaa fikradda fikrada uma qabaa ah in mataqaana micnihii waxaas qoran ee quruxda badan fulinteeda ay asal ka tahay mataqaana inay caqabad ku tahay dadka loo baahnaa inay fuliyaan ah dowladda ama xafiisyada mataqaana hawshan ku qaabilsan. Waa kow. Arrinta labaad, procurementiga deegaankeena mataqaan micnihii As procurement ahaan, ana almost waan maleynayaa ilaa 17 years contract ku dhawaad baan ahay. Xilliga bilaabatay ama aan ku sabiiray iyo maanta maarba heer buu soo mareeyey. Ahob berigii bilowga ahaa intu jiray taqaan macnihii system fiican buu ku socday. Qof kasta oo maanta contract noqdo wax badan buu ka baranayay.
Cabdixamiid Maxamed, wararka telefishinka Gobonimo TV, Jigjiga.